Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal mudan inaan la yaabno, laakiin xukun sharci ana leh, horeyna culammadu uga hadleen, laakiin aniga waayadan dambe igu cusub oo su-aalihii soo mari jiray aan ahayn. Waa su-aal ganacsi oo wuxuu leeyahay nin Filibiina ayaa naga codsaday inaan hangaralle ka gadno isagoo lagu dilay biyo kulul lana angajiyey. Hangaralaa la iibinayaa, laga ganacsanayaa. Ganacsigaas ma bannaan yahay? Hangarale ma laga ganacsan karaa? Ma la iibin karaa? Dabcan marka hore waxay ku xiran tahay ujeeddada loo iibinayo ee looga ganacsanayo. Hadday tahay in la cuno miya? Caalamka waxaan aragnay, waxaa la yidhi hadda Hindiguna wax kastoo arkaan way caabudaan, Jiniiskuna wax kastoo arkaan way cunaan. Dabcan Filibiin iyo dadkaana Jiniiska iyo waa dad isleh waay. Aaggaa qaaradda dadka joogana wax kastoo arkaan way cunayaan. Hindiya haddaad aragtana, Hindiyana wax kasta waa la caabudayaa. Maaragtay macbad weeye inuu jiir keliya loo dhiso lagu caabuday jiirka. Wax walbood la yaabto caqligan aadamaha haddii la fasaxo waa ka yimaadaa. Dabcan mas'aladan dee waag hore waan iska akhrini jiray on kutubta fiqiga, dee xasharaadkan oo laga ganacsanayo nama soo mari jirin. Qofkii su-aasha soo diray waxaan dib u weydiinay maxay tahay ujeeddada ganacsigan. Wuxuu yihi marka saa loo qallajiyo dawaa laga sameeyaa. Intaas hadday tahay jawaabtu way bannaan tahay way, inkastoon aan u garanaynin hangaralaha tirada la eg ee la dhoofinayo meesha uu joogo, maqaani mise beer xanaanaha loo samayn rabaa ma garanayo. Laakiin si kastaba xabad ha noqoto ama ka badan ha noqotee, ama dhoofin ha noqoto ama local meeshaa joogta ha noqotee, xasharaadkan iibintooda iyo ka ganacsigoodu waxay ku xiran tahay manfaco mubaax a ma leeyihiin mise ma laha, nacfi iyo faa'iido bannaan ma leeyihiin mise ma laha. Fuqahadeennii hore tusaalayowga ay bixiyaan qaybna way bannayn jireen, waxay dhihi jireen nacfiga saas iyo saasuu leh, qaybna way xaaraantinimayn jireen oo nacfi maba laha ama nacfi mubaaxa ma laha bay dhihi jireen. Haddaba xayawaanaadkan nacfi mubaaxa hadday leeyihiin oo si nacfi mubaaxa loo gadanayo waa la gadan karaa, ila alkalba, eyga maahane. Eyga isagoo nacfi mubaaxa le baan la gedi karin oo gaar loo diiday. Beer buu waardiyeyaa, guryuu waardiyeyaa, waa lagu ugaadhsadaa, haddana dembiyaduuba baadhaayoo daraagadii iyo qofka dembiga galay iyo raadkiisaa lagu baadhaa. Waxay saas tahay eygu beec ma galo, si gaara sharcigu u diiday isaga. Nahaa can thamani lkalbi waay ay lacagtii. Marka nabigu uu reebayana waxna waa waardiyeyn jiray, xoolahana waa raaci jiray, waana lagu ugaadhsan jiray, oo ma aha nacfigana nacfi gadaal ka yimid. Xayawaanaadka kale manfacadu mubaax ma tahay? Manfacada mubaax ay ka hadli jireen waxaa ka mid culimmadeenu ka hadleen manfacada daawashada oo daawuuska iyo xayawaanaadka quruxda badan lilfurjati ma loo gadan karaa inaad meel dhigayso oo da qofka arkaya lacag laga qaada? Haabay dhihi jireen. Waxaad beerta xayawaanka iyo zuugiya aan tagna way, waxay dheheen waayo meesha in la tago la daawada waa manfaco mubaaxa. Haddaba waxaa isweydiin leh dawada laga samaynayo abeesooyinka iyo masaska iyo caqaaribtan ahaa hangaralaha iyo dabaqalooc iyo dawo in laga sameeyaay way horreysay. Dawooyinkuna qaybo ka mid oo tallaalka ah iyada lafteeda sunta laga baqayaa laga sameeyaa. Waxaa jiri jirta madaxdii hore sun iyo sixir bay ka baqi jireen, in la sumeeyay ka baqi jireenoo cuntada iyo wax loogu daro. Saa darteed waxaa loo samayn jiray tallaal masaska iyo hangaralaha iyo waxyaabaha saliidooda intii la qaado oo wax laga shaqaysiiyo oo yar yar loogu tallaalo Yaryar loo siiya, qaar jirkooda la mariyo si aynan hadhow suntaa u karin haddii loo sameeyo baa la samayn jiray. Waxyaaba badan oo dawooyinkan oo tallaalka ahna waa suntii jeermiskeedii jirkaaga geli lahaa oo inta lasii tallaala lasii barayo si uu isaga difaaco aynan u qabsanin waay. Walidaalika asalka tallaalka iyo tatciimku muslimiintii horaa lahaa. Reer galbeedku laakiin markay taariikhda muslimiinta dhaxadeen, nin Jeris Jes la yidhaahdo mise Jeri baa la dhihi jiro, Ingiriisaa loo tiiriyeyo, isagaa tallaalkan hindisay bay yidhahdeen. Waxna muunan hindisina, muslimiinta macluumaadku ka qaatay way boqortooyadii xilliga Cabaasiyiintii baa bahallahan sunta la samayn jiray, iyo kuwii boqortooyadii Cabaasiyada iyo boqortooyinka yaryaraha ka dhex jiri jiray weli yaryara baa la samayn jiray. Saa darteed kutubta fiqiga ee taariikhda hor fiqiga hore markaad ku noqoto waxay ka hadlayaan waa manfaca mubaaxa ah haddii laga hortegayo sun iyo waxyaabo lamida qofkii inay saameeyaan. Tii baan u malaynayaa hadda wax badan baa dib loogu noqonayaa toobinkii iyo dhirtii iyo waxyaabihii hore dabiiciga ahaa laga sheekeeyay dib loogu noqonayay ka mid tahayo. Waayahan aad baa cayayaanka iyo xayawaankaas in laga raadiye kuwan sunta leh, suntooda dawo laga raadiye aad baa loogu mashquulsan yahay. Saas darteed haddii ay tahay dawo in laga sameeyo waa manfaca mubaaxa. Fuqahadii markii hore tiri magacyadan caqaaribta iyo tirisay oo lagama ganacsan kara manfaca ma leh yiri ragga yirina, dee iyaga wakhtigoodii baynan ahayn manfacadaasi mid la yaqaano. Haddii kadib xayawaan xayawaanada ka mida la ogaado in manfaca mubaaxa laga samayn karo, qaacidadii manaaficda ee xasharaadka ee bannaanayd buu ka mid noqonaya. Mucaasiriintana kutub bay ka qoreen axkaamulxasharaat la yidhaahdo oo faahfaahinteeda loogu noqon karo. Wabillahi towfiiq.